Iyadoo maanta guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka qabso imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dalka Somaliland, ayaa waxaa ka dareen celiyey maamulka dugsiyada gaarka loo leeyahay. Siciid Faarax Xuseen waa maamulaha dugsiyada Salaama ayaa bogaadiyey doorka wasaaraddu ay ku lahayd qabsoomidda imtixaanka shahaadiga ee dalka ka qabsoomay. Mudane Siciid waxa uu sheegay inay ku faraxsan yihiin in ardaydoodu ay guul gaadhaan.
Guud ahaan waxaanu ku hambalyeynaynaa ardayda reer Somaliland ee waxa weeyaan fasalada afraad ka baxaysa sanadkan 2019, 2020-ka, saaka imtixaanka u fadhiistay oo tiradooda ilaa 11,000 oo arday ay gaadhayso, iyadoo run ahaantii dee doorkan imtixaanku uu ka duwanaa hababkii hore uu ka duwanaa, oo aan uga mahad celinayno wasaaradda waxbarashada guud ahaan iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka gaar ahaan, inay ardayda waxa weeyaan run ahaantii ay u sameeyeen imtixaan la jaan qaadaya duruuftii dhacday iyo magaranaysa hawshii uu keenay xanuunkii COVID-19 iyo iskuuladii oo muddo 4 bilood ku dhow xidhnaa, culayskaa ka yimi ardayda inay tacliintii wax badan oo kamid ay run ahaantii ay ka maqnaayeen ama ay seegeen. Imtixaan la jaan qaadi kara oo run ahaantii waxa weeyaan la ururiyey oo la koobay inay kasoo qaadeen, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa ardayda reer Somaliland ee form fourka fasalka afraad ee guud ahaan imtixaanka u fadhiisatayna. Waxaan leenahay hambalyo dhammaantood, guul baan insha Allah u rajeynaynaa iyo natiijo ka farxisa insha Allahu in ay kasoo baxdo halka haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa xafiiska imtixaanaadka qaranka, wasaaradda waxbarashada guud ahaan, wasiirka waxbarashada, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha dhammaan iyo bahda waxbarashada dhammaanba. Aad iyo aad baan wasaaradda waxbarashada aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay dhammaan ardayda reer Somalilandna hambalyo ayaanu leenahay. Iskuulka tirada u fadhiisatay sanadkan fasalada afraad waxa weeyaan waa laba qeybood, waa iskuulka wiilasha iyo iskuulka gabdhaha ee Salaama. Markaa guud ahaan tiradoodu waxay ku dhawaanaysaa 400 oo arday bay ku dhawaanaysaa, oo ilaa 360 arday baa imtixaanka u fadhiistay sanadkan. Dugsigan hablaha oo ay ugu fadhiisteen ilaa 100 iyo dhowr iyo 80 arday iyo dugsiga wiilasha u fadhiisteen 160 arday. Guud ahaan markaa arday gaadhaysa ilaa 160 arday baa imtixaanka u fadhiistay, 360 arday. Markaa waxaan dhammaantood u rajeynaynaa iyaga iyo ardayda kale ee reer Somalilandba guul baan u rajeynaynaa insha Allah.
Ista kalena waxaa iyagu madashan ka hadlay xubno ka mid a kormeerayaasha ku hurgelaya habsami socodka imtixaanaadka qaranka, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Maamulka dugsiga Macaarif ayaa soo bandhigay in markii ugu horreysay ay nasiib u heleen inay ka qayb galaan imtixaanada shahaadiga ee fasalada afraad ee dalka. Maamulka dugsiga Macaarif Axmed Yuusuf Maxamed ayaa ugu horreyn ku bogaadiyey xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, doorka muhiimka ee ay ka ciyaartay qabsoomidda imtixaanada shahaadiga, gaar ahaana xafiiska imtixaanaadka qaranka. Waxa uu sheegay in Macaarif ay dardargelinayaan manhajka wasaaradda waxbarashada Somaliland, ayna ku faraxsan yihiin in markii ugu horreysay ay ka mid noqdaan.
Aad iyo aad buu imtixaanku u ahaa imtixaan standard ah oo weliba aad iyo aad bay ardaydu ugu kalsoonaayeen qaabkuu dhacay iyo qaabkii loo hogaamiyey iyo qaabkii loo nidaamiyey labadaba, maadaama timi sababtii loo yaqaanay coronavirus ee ahayd COVID-19. Waxaa halkan aad iyo aad kasna oo kale aan hambalyo u dirayaa supervisorkii iskuulka haystay qayb goobta ahayd goobta Macaarif oo si wanaagsan isaguna hawsha waday.
Waxaan doonayaa inaad ka warato bal tirada ardayda sanadkan u fadhiisatay imtixaanka Macaarif.
Tirada laba qaybood baan u kala qaadanaa. Qaybta inamada oo ahayd, qaybta inamada oo laba qaybood baynu kala qaadanaa. Qaybta inamada oo ahayd tira guud ahaan waxay ahayd 78 bay ahayd, halkay qaybta habluhuna ka ahaayeen 76 ka ahaayeen. Guud ahaan marka la isku geeyo 200 wax yar baa ka dhinnaa markaas.
Macaarif wuxuu ka mid yahay dugsiyada caanka ee gaarka loo leeyahay ee saamileydu ay leedahay. Maxaa ardayda rajada aad ka qabtaan ardayda, dadaalkii tacabkii aad geliseen, maxaad u malaynaysaa?
Wallaahi aad iyo aad baan ugu kalsoonahay inaan weliba kaalmo sare ka galno. In badan baa iskuulka Macaarif loolan jiray saddex inuu ka baxaayo, isagoo iminka afar ku baxaayo. Waxaan rajeynaya inaan soo galno kaalimaha u sarreeya insha Allahu tacaala.
Bal waxaad ka wartaa habsami socodka waxbarashada iyo manhajka dugsiga.
Manhajka dugsigu waxa weeyaan wuxuu qaataa imika manhajka Somaliland, wuxuuna hoos tagaa wasaaradda waxbarashada ee Somaliland buu hoos tagaa.
Fariintaad u diraysa waalidiinta iyo ardayda iyo mustaqbalka dadka doonaya dugsiga inay yimaadaan maxay tahay?
Waxaan u dirayaa horta dugsiga Macaarif maanta wuxuu noqday iskuullada ka midka ah wasaaradda waxbarashada ee 4 sano ku baxa.
Waxaan kaloo ayagana hambalyo u dirayaa waalidiintii dhalay ardaydaas sanadkii koowaad ee 4 sano ku qalanjebiyey. Kuwa kale soo socdana waxaan leeyahay taya waa Macaarifa, kusoo dhawaada.